Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodawaysaan, Jumcatul mubaarak. Waayahay, mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay xog daqiiq ah oo aynu ka hadlay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab iyo kooxda Xasan Maxamuud Calasow heshiis dhex maray, kaas oo qodobkiisa koowaad shalay uu fulay, laba qodob oo kalena ay dhiman tahay. Barnaamijkaas ayaynu maanta idiin haynaa. In badan ayaynu dabagal ku haynay sida ay ku suurto gashay doorashadii isku caana shubka ahayd ee Xasan Maxamuud Calasow shalay ka qabsaday magaalada Muqdisho. Ugu dambaynna xogta oo daqiiq ah oo fadhida ayaynu soo helnay. Hase yeeshee, inta aynaan u gelin xogtaas daqiiqa ah, aynu idinla wadaagno kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo saakay la wareegtay dhulal cusub, iyadoo markaasi horay u soo sikanaysa oo ku soo dhowaanaysa magaalada caasimadda ah. Hal daqiiqo iyo bar aynu wada dhegaysanno warbixintaas ka imaanaysa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ayaa haysata walax gurmud oo haysana ma jiraan. Waagaa xabad waa dhahaysa kalkanayna haysa deegaanka Maxamed Sooy Xasankii intaas kooxda la wareeg ayaan ku sugana. Hadda waa isku muuqanaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadda naga soo gaarto si degdega, waxaan ku laabanaynaa insha Allah. Deegaanka Maxamed Sooy, deegaanka Qaahira saakooba shaabaa soo weerartay. Deegaanka Qaahira xabadaa ku warsatay. Walax gurmud oo haysanaa ma jira dhanka dowladda meel kasta walaxan gurmud haysanaa ma jiraan.
Hadda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa gacanta ku haya?
Waaga kooxdiyaa haysata, walax gurmud oo haysanaa ma jiraan. Waaga xabad waa dhahaysa kalkanayna haysa. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan inay gurmud naga soo gaarsiiso taliyadoon istaaga ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhiga. Waxaan rabnaa si degdeg inaan naga soo gaarto.
Waxaan rabnaa si bulshadu ay ku fahanto deegaanada magacyadooda haddii aad noo sheegi karto.
Deegaanka Qaahiro, deegaanka Maxamed Sooy, Xasankii, intaas kooxda la wareegtay.
Intaas halka argixisada ayaa dib loo wareegtay.
Haa.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha oo ciidanka deegaanka kusoo gaaray dagaaladii dhacay?
Ciidanka hadda wax dhaawaca ma jiraan. Marka ayagana meydkooda meesha daasa ma garan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaarto gurmud dhan kasta ha noqde. Marka insha Allah waan ka saaraynaa saan rajaynaa insha Allah.
Ma jiraa qorshe aad dib ugu laabanaysaan deegaanada oo argagixisada aad uga saaraysaan iyo halkay ku sugantihiin?
Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Qaahiro, meel wax yar u jirto ayaan ku sugannahay. Hadda waa isku muuqanaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadda naga soo gaarto si degdega, waana ku laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaa la yidhi Ilaahu ninaa wax ogeyn ha cadaabin. Waxaa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo daacad ah oo dowladdiisii gurmad weydiisanaya, laakiin aan ogeyn in dowladda uu gurmadka weydiisanayo iyo kooxda meesha soo weerartay ay hal koox hadda yihiin. Waayahay, shalay waxaa Xamar ka dhacday doorasho loogu magac daray isku caanashubkii Xasan Maxamuud Calasow. Doorashadaas annagoo la yaaban oo le war nimankii afka duubnaa argixisada ahayd dadka leyn jiray, talow doorashadan sidee looga dhaadhiciyey, waxaynu helnay xogta heshiis dhex maray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Heshiiskaas oo saddex qodob ka koobnaa ayaa qodobkii koowaad shalay la fuliyey. Haddiise marka hore aan waxay dib u laabto, waayaha kan waxaa socday wadahadallo u dhexeeya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Al-Shabaab, wadahadalladaas oo aan toos ahayn, laakiin dowlado kale ay markaasi dhexdhexaadinayeen. Wadahadalladii soo socday ugu dambayn waxaa laisla soo gaaray in nimankii gafuurka duubnaa la yidhaahdo, niman yahow, ma waxaad tihiin waraabihii geela looga tegey ee hashay nirigta la raaciyey ee candhadana hashi goostay nirigtana gafuurka goostay, mase waxaad tihiin horta niman la aamini karo? Si aynu u ogaano in laydin aamini karo, heshiis saddex qodob ka kooban baynu gelaynaa. Waxaa weeye qodobka koowaad haddaad fulisaan, qodobka ku xiga annagaa fulinayna, kan saddexaadna adinkaa fulinaya. Waayahay, heshiiskaas qodobkiisii koowaad wuxuu ahay shalay doorashadii dhacday wax rabshaa in aysan ka geysan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo dhinacooda amniga ka sugan. Heshiiskaas wuu fulay, nimankaasuna shalay way isxakameeyeen, way ka adkaadeen, amniga ayayna qayb ka ahaayeen oo iyaga laftirkooda wax ka sugayay. Xogtan waxaynu ka helnay isla kooxda dhexdooda, sababtoo ah dad badan oo qalbi wanaagsan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira JSB ka tirsan, sida wax u socdaanna aan ku qanacsanayn. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey ayaa isaguna wuxuu yahay in Niman ka xidhan kooxda Khawaarijta oo boqolaal gaaraya, kuna jira xabsiyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna xukuman xabsi daa'im, dil toogasho ah iyo xabsiyo kale oo dheerdheer, in kooxda si hoose loogu sii daayo. Shuruudda ku xiran waxay ahayd doorashadii shala dhacday hadday nabadgeliyaan si amniga ku dhacdo. Qodobkaasna wuxuu jiraa weli xagga Xasan Maxamuud Calasow. Already waxaynu xogta ku haynaa in shuuto lagala hadlay oo layidhi arrinkaa sidii aad u fulin lahayd adiga ayay kuu taallaa, laakiin waa inaad fulisaa. Maxkamad qofka hadday xukunto ee xabsiga la geeyo, waa in isla maxkamad sii dayso. Oo hadda yacni ninka xabsiga jooga sii daa haddii la dee ma dayn karo, berri haddana lagu qabsan karaa. Marka Shuute ayaa la yidhi baa la yidhi qodobkaas waxaa weye adigu inaad fulisaa. Xogta sidaan ku helay saas wey. Qodobka saddexaad ee ugu halista badan ee la doonayo markii gafuurduubta loo fuliyo qodobkan inay iyaguna fuliyaan waxaa weeye nimanka mucaaradka ah inay beegsadaan oo ay dhulka la simaan wax allaalaya wixii target ayaa Xasan Maxamed Cali u gudbiyo oo dhanka mucaaradka ah in ay ka takhallusaan. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud walwalka ugu weyn hadda wuxuu ka haystaa 15-ka Mey. Haddii 15-ka Mey la gaaro, islamarkaana wax heshiisa uusan xilligaas ka horgelin, maxaa dhacaya? Ragga laga baqayo inay magaaladii Muqdisho kala xirtaan oo maxaa tay ciidan la soo baxaan ee ay dhahaan "Xasanow, meesha soo bannee", ayaa gafuurduubta lagula ballamay in ay kasii takhallusaan. Intaas marka la sameeyo, waxaa weeye nimankii afka duubnaa dowlad wadaag ayuu la samayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo awood qaybsiga ay qayb ka noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ciidamaa jooga weli Ceeldheer iyo muxuu atay meesha la yihahdo Xarar Dheere, say suurtagal ku tahay hawsha? Horta nimanku hadda dhulka ay soo qabsanayaan waa qaybtii dhexe ee weli dhulkaas ciidanku joogo iyo kan weli dowladdu ku sugantahay u dhexeeyey. Dhexdan way soo nadiifinayaan. Ciidanka halkaas joogana, haddii heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda gafuurduubta ah uu dhammaystirmo, ugu dambayn saraakiisha nimankaas ayaa la wareegi doonaa. Waa tabtii muxuu ahaydtay Cumar Carte Qaalib ee ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jabhadaha isu dhiibeen, tiiyoo kale ayuu Xasan wadaa. Oo waxaa la rabaa heshiiskaasu marka uu dhaco oo awood qaybsigii la gaaro in la yidhaha ciidamada jooga muxuu ahaytay gobolladaas ha isu dhiibeen kooxda gafuurduubta oo markaasi heshiis lala galay oo dowladda qaybka ah. Marka waxaa waye walwaliyay kugu hayn in Xarar Dheere iyo Ceel Dheer ciidan sii joogo, heshiiskanna uu hoos ka socdo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya meesha uu ammaanka iyo nabadda iyo noo soo marsiinayo. Annagu hadda waxaa weye casaa an takrahuu shayan fa huwa khayrun lakum, Allah subxaana wa tacaala ayaa yiri, laakiin anigu argagixisada ma aaminsani. Marka aan leeyahay meesha Ilaahay khayrka noo soo marsiinayo isagaa og, waxaan ula jeedaa waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa buro waxay uga taallay wadnaha, weliba malaxo ku jirto. Ninkii wuu xanuunsaday, wuu daciifay, tacbaan buu noqday. Waxaa weeye meel laga hayaa la garan waayey. Maalintii dambe ayay ninkii nin kale is afdhaafay. Kii intuu carooday buu damcay inuu ninkan ka takhalluso. Waran buu qabsadayoo wuu ku soo tuuray barti burada ku taallay ayuu warankii iska taagay isagoon wadnihii taaban. Markaasaa malax soo goosatay hawu. Hadhow dambe markii adigu uun meel dhakhtarle la geeyey baa waxaa la yidhi war ninkaa ninka waranka ku soo tuuray nin Ilaahay soo diru ahaa, ee ninkani waxaa weeye in buradaasu wadnaha ka xirto, wadnaha uu joojiyo dhiigga uu qaybinayo jirka ayuu halis ugu jiray. Waxaa weeye marka dalkeennu hadda xaalad halis uu ku jiraa. Maamul goboleedadii ayaa inay kala tagaan qarka u saaran. Laga yaabe in midnimo iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas noo soo marsiinayo, laakiin annaga inta aan ka naqaano maxaa nimanka argagixisada ah ma qabno in dalkeenna faa'iide ay u tahay inay la wareegaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow hawsha uu wado hawshaas wey. Muddo ayaynu ku wareersanayn oo waxaynu taagnayn hashani maankayga gadaya ma masaar bay laqday, laakiin hadda waynu soo ogaanay. Waxaa jiri jiray baa la geelsane oo Soomaalida qolo walba sheegato. Neefka geela waa loo keenaa, saasuu u eegaa, wuxuu yidhi hasha halkaasi halkaasaa laga hayaa, wuu daweeyaa. Maalinta dambe qola waxay tidhi war ninkan aan muxuu ahay maanta khaladno oo iskoorka uu haysto aan ka jibino. Neef geelay fadhiisiiyeen, masaar bay dab geliyeen. Masaartii markay oloshay guduudatay casaatay bay ku rideen. Gelsaneecaa la wacay. Markaasaa li gelsaneecow Bal hasha muxuu ahaytay dawe. Hashiyow la warwareegay, hashiyo dhogorta madoobaatay oo qadiin loo meel saas u taagan, ile waa neef bir ololaysa, muxuu beerka loo dhigay. Tuu la warwareego, la warwareego, la warwareeguu yidhi, waraashan imaankii gaday ma masaar bay noqday. Ilaahay baa afkiisa ka keenay. Dabeedna waxay dhaheen, nin yahow dhakhtar caalami ahaa tahay. Nin wax barta ma ahayn, laakiin nin dabeecaddu bartay buu ahaa. Muddo dheer uu geela ku dhex jiray awgeed ayuu ciladaha geela fahmay. Calaa kulli xaal, ilaa shalay ilaa iyo xalay waxaynu la warwareegaynay magaalada Muqdisho oo dadku haba yaraadana safaf galeen, nimankii afka duubnaana aysan wax ku darsan say ku dhacday. Laakiin xogtaas baynu tiimka dhexdiisa ka helnay. Saddexdaas qodob baa lagu heshiiyey. Qodob wuu fulay. Qodobka labaadna waa in maxaabiista laga hayo ilaa 600 ilaa 700 lagu qiyaasayo la sii daayo oo.